Hadda waxaa Oslo, Norway kasoo degatay Ikraan Cumar Tille, walaashay. Waxaa qaba Cali Biixi, waxaana dhashay Aamine Xuseen Guure. Adeerkay aabahay la dhashay baa dhalay Cabdiraxmaan Cumar Tille. Norway bay hadda timid, taleefonkii hadda igula hadashay. Haddii ay ii timaado oo ay halkaan iigu timaado, waxaan aaminayaa markii ay ogolaato inay video ila gasho oo ay walaashay tahay. Videogaas hadday ila gasho, waa walaashay, waanan aaminayaa. Ikraan Cumar baa la yiraahdaa, waa aqaanaa iyadii iyo ciyaalkeedii iyo odageedaba. Nairobi bay deganayd, odageeduna Maraykanku joogay. Eedaday Aamine Xuseen Guuraa dhashay, adeerkay aabahay la dhashay Cabdiraxmaan Cumar Tillaana dhalay. Markay ii timaado baan arkaynaa inay iga ogolaato inay video ila gasho, ilaan qofku waalidkiisa ama walaalkii hadduu yimaado video. Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Wixii intaa dhaafsan oo walaashay anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Ikraan Cumar Warsame, walaashay aan jeclahay, ka qaad abbaay gacanta afka. Anigu weli safaaradaydii maanan tegin, qof kalena safaaradayda muu tegin. Waxaan doonayaa in safaaradayda oo socota ay ii timaado. Ma aaminayo anigu Soomaalidan wada laaluushka qaadanaysa ee lasoo wada dhex maray, ma aaminayo. Safaaradayda oo toos ah way og tahay arrinkayga, waxaa gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo khayr qaba. Ha ii timaado safaaradaydu oo socota, laakiin no qof safaaradayda iska soo dhigay oo Soomaaliya oo warqado beenbeena bugay iisoo sameeyey, no, no. Aniga waxaan sheegaya inay run tahay waxaa idiin caddaynaysa TikTokgayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku, TikTokgayga oo dhan waa la fariisinayaa, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkii Cabdijabaar videogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa. Iyo eedadii Madiino meel bay ku xaraysnaayeen, waa la soo saara si aniga la igu keeno, la i tuso oo aan u baqo oo aan ka baqo. Marka caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, cilmi falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u baqo. Waan ka u qalan ilaa waa anigee, idinkuma dareemi kartaan waxaas. Laakiin videoga walaalkii Cabdijabaar daawada, eega reactionkiisa markaan kaamirada ku qabtay isagii eedaday. Eedaday Madiina Jaamac baa la yiraahdaa. Aabbahay ayadaa sacrifice garaysay, caruurteedana qaar bay sacrifice garaysay. Marka xaaladaydu waa taas. Walaashay Ikraanna weli may imaan, way soo socotaa, wax walbana way hagaagayaan haddii safaaradaydu ay ii timaado. Haddayse ii imaanna oo fake iyo balaayo iyo adduun ay saa isku daba marmarinayaanna, waad ogaan doontaan. TikTokaygana hawaday ka saarayaan. Haddaad aragtaan TikTokayga oo hawada ka baxay, waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii aad aragtaan Oomaar oo TikToka mar walba idiin soo gelaya fiidiyoyadan aan isku dardarayo oo aan maanta oo dhan kusoo celinayo, waxaa weeye update-kayga saa u heshaan.